Garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama waxa uu ka mid yahay barxadaha waaweyn ee maanta lagu oogay salaada ciidda, waxaana dadweynaha Boorama kula tukaday garoonkaasi mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, wasiiro hore, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo mudan kale. Waxaana markii xalkaasi lagu oogay salaada ciidda dadweynaha ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidrida awgeed, sidoo kalena ku dheeraaday qiimaha maalintan isuduwaha wasaaradda diinta ee qaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, iyo barasaabka gobolka Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana ay yidhaahdeen:
Walaalayaal, maanta waxaa halkan aan isugu nimid in aan ku gudanno bishii Ramadaan ee soo soonnay. Ilaahay in aan salaadaasi salaatul ciidulfitri ku tukanno innagoo Ilaahay u mahadnaqana dhammayntaa uu inoo dhammeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala 30kii kaamil inooga dhigay, Ilaahayna ina waafajiyey inaan noqonno intii ka qaniimaysatay.
Ilaahayga inoo gaadhsiiyey nabad iyo wanaag iyo caafimaad baa mahadleh. Ilaah xaaladda maanta aynu ku jirnay ee daruuraha ayna dul taagan waa ti aynu u allabaryaynay. Ilaahay roobka hainoo shubo, Ilaahay roobka hainoo shubo. Halkan hadal badani maanta kama fura, inaynu isu dacayno iyo taa weeyi. Nabadda iyo ammaanka ayaynu ku tukanaynaa oo aynu ku joognaaye, Allah inoo adkeeyo. Ilaahay ubadka ha inoo barakeeyo. Ubadkeenna ubad akhlaaq leh Allah ka yeelo, kuwa inoogu qabsoomaya oo inala tala ah Allah ka dhigo, kuwa aan talo kale ku guurin Allah ka yeelo. Dhammaanteen waxa weeye waynu isu hambalyaynaynaa. Waxaynu mas'uul ka wada nahay ilaalinta nabaddeenna. Hadallo badan baa ina dhex socda, meelo badan baa laynaga duqaynayaa. Inaynu carruurteenna ka warhayna ayaa muhiima.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Yuusuf Cige, waxaana ay tilmaameen.
Annaguna waxaanu ku dadaalanaa insha Allah xukuumad ahaan inaanu ka shaqayno ummaddana sidii jidkii horumarka ay ugu tallaabsan lahayd. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intii uu joogay wax fara badan inay noo qabsoomeen. Barxaddaa iminkaynu ku tukanaynaa ka mid ah, garoonkaas iminkaynu ku tukanayno aynu ku cibaadaysanayno ayaa ka mid ah oo sanad gudihii lagu dhameeyey. Madaarkii wuu socdaa, waddadii Baki wax yar baa dhiman. Runtii halkaa ayaa inoo ballana.
Ka muuqata anigu waxaan nin reer Booramaa, waxaan arkaa marka magaalada soo marayo wanaagga iyo walaaltinimada iyo farxadda ka muuqata. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa farxadda Ilaahay noo sii wado. Waddo kastoonu marnaba waanu yaabnay, waddo kastoon marnaba laami baa ku taalla, waddo kastoon marnaba laami baa ku taalla. Maamulkii gobolka oo dhan, salaadiintii, cuqaashii, ugaaskii, maanta dhammaan inteennuba halkan aan wada fadhina, waan isku hambalyeyna. Madaxdeennii hore aad joogta aan arkaya, maasha alxamdulilah, waa madaxweyne ku-xigeenkeennii hore, khayr Allaha siiyo, Suldaan Dawel, maasha Allah, inta soo dhaga iyo taliyaheennii dhammaantiin waan idiinsa waxaan leenahay Ilaahay hay naga aqbalo acmaasha aynu soo samaynay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi uga duceeyey shacabka reer Awdal iyo ummadda islaamka ah meel kastoy daafaha caalamka ka joogaan ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Alxamdu lilaah, Ilaahay ciidda barakaysan, Ilaahay maalinta barakaysan dhammaanteen aan ku ciidayno. Ciid mubaarak dhammaantiinba, ciid mubaarak baan ileh, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, dhulkeenna barwaaqa Allah inooga dhigo, Ilaahay roob raxmada Allah ina siiyo, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, qalbi nadiifa kulligeenba dad walaalo wada jira Allah inaga dhigo, yadalla sida kol dad ummadeenna Ilaahay barwaaqaha gaadhsiiyo, dhulkeenna barwaaqa Allah inooga dhigo, qof walba muraadkiisa Allah siiyo, Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.